Mahad waxaanu naqayay odeeyoy mawlaha Ilaahay. Mahad waxaanu naqayay haddaba ay maamulkeena Khaatumo. Mahad waxaanu naqayaa odeeyoy odayada mas-uulka. Maxaad waxaanu naqayaa oday, maxaad waxaanu naqayaa war madaasha hawsha lagu naqay haddaboy malkaday Taleex tahay. Maxaad waxaanu naqayaa oo kuliiba reerka magaca. Maxaad waxaanu naqayaa.
Khiyaarta isugu timid geedka sharafta leh ee Garda Khaatumo, mudane iyo marwo, isimo, dhalinyaro, hablo, ciidamo, marti sharafta Xamar looga timi oo ay hogaaminayeen Cali Ciise Cabdi iyo Xuseen Xaashi Xasan Durduro iyo Dool iyo Gacmo Yare iyo gabdhaha ina Diriyo Goonle iyo gabdhaha la socda ayaa waxaan ku salaamayaa dhammaan salaamta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli kulul, waana waqti waxaan filayaa dadka jooga oo geedka hadalka martida u ahi inay fara badan yihiin. Keliya waxaan isu soo taagay inaanu ku soo dhoweyno magaala madaxda taariikhiga ah ee Taleex ergooyinka iyo marti sharafta iyo khiyaarta meel kasta ka timi oo u soo qasday una soo tacjiilay oo waqtigoodii qaaliga ahaa iyo magaransa iyo waa ilaawey, maasha Allah, Garaad Abshir Saalax Maxamuud, saaxiibkaygii qaaliga ahaa, halmaan hadal kuma jiro oo waqtigaba dee ugu mudnaa. Markaa waxaan isu taagay inaanu ku soo dhoweyno oo ku sharafno oo ku maamusno oo raalli laga yahay, qalbi furanna aan ku soo dhaweynayno ergooyinka ka yimi ilaa Farhareeri iyo Jiidali iyo haddayba jiraan meelo ka shishaysa dalka dibaddiisa, inaanu nidhaahno ku soo dhawaada magaalo madaxda taariikhiga ah ee magaca lah ee Taleex, inaanu ku soo dhaweyno. Waxaan kale oo rabay, sidii madaxweynuhu sheegay, dadkii Khaatumo magaceeda u dhintay oo tirada madaxweynuhu sheegay inaanu u ducayno Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, innagana maalinta masaalkooda ay uga daba naxariisto. Intaa kadib, ikhyaaray, waqti dheer baa la soo maray, jid dheer baa la soo qaaday. Haddii jid la soo marana qof waliba meel buu ku haraa. Dadkii soo joogay waxa haddii dhibaata dhacdo, saddex qof baa ugu nasiib badan adduunka. Ninkay u soo joogto dheg san, dheg san ninkay u soo joogto iyo dheg gabdhood iyo dheg fardood ninkay u soo joogto waa ugu fiican baa layidhi. Dhegsan macnaheedu waxa weeye, inta kale waa la iska garanayaa, ninkaan meel isu cadayn oo la yidhaahdo ama waxbuu xaday ama meel buu ku leexday ama waxbaa gaadhay, dhegsan baa la yidhaahdaa. Haddee waa la loogyahay hadda dadka dhegta san u soo joogtay, waa loogyahay. Waxaan kale oo rabay inaan isku taago, waa kii madaxweynuhu ku heesay oo yiri geela heestiisa waxbaan ka aqaanay. Waa kii geela loogu heesin jiray: haddaan ururtiyo afagaalaha afar kaba riday, anna orodkay waa intii hore, anna amarka ilaha baa qaba. Waa ilata maanta geela loo heesay geela loo heesay. Mar haddii Ilaahay isu keenay, mar haddii maanta Khaatimo dalka iyo dibadda laga yimi, mar haddii siyaasi iyo codkar iyo haween iyo maanta hareeraha laga taagan yahay, Waxaan leeyahay maanta talada dhulka hala dhigo, ha laga buuxsado, ha la maaxiyo. Dadka iskaan baa la marinaya, dadka iskaan baa la marinaya.
Waxaan filayaa qolyihii aaggan Taleex ku sugnaa. Marka hore aan salaan idhaahdo murwooyinka iyo mudanayaasha madasha tan iyo shirkan Khaatumo 3 ka furmayo, golayaasha Khaatumo, golaha sare ee dhaqanka, golaha xukuumadda, waxaan u malayaa golo kale oo guddida fulinta dhowr iyo toban lagu sheego oo hadda ninka quriga ka soo baxay oo iiga muuqdo meesha, intaba waa salaamaya. Waxaan ku soo dhowaanayaa inaan idhaahdo aniga inay shaksiya farxad weyn ii tahay inaan madashatan oo xasuus badan igu reebaysaa, aniga oo guddoonkii shirkii labaad ee Khaatumana ku jiray kuna heelanaa muddada, mar baynu xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan mahadgaar u celinayaa caladii iyo biyihii baa kala miirmaya inta hadda halkan fadhida, hadday isin tahay, hadday jiitan tahay, hadday xukuumad tahay, sabirka, dhabar adayga, dadaalka aad ugu jirtaan Khaatumo jazaa'igada Ilaahay baa idinka siinaya. Waxaan u sheegayaa ummaddu hadda waxaynu shirkan muddooyinku naga baaqday. Waxaan odhan karaa waktiga Khaatumo halka kan lagu unkay iyo maanta haddaynu ballaarino waktiga 2 sano iyo nus weeye. Ma aynu joogno maraynu nidhaahno Khaatumo maxay himilooyinka aynu ka lahayn u gaadhi weyde. Waxay u taallaa ilaa shirkii horseed ee Nairobi lagu qabtay, ilaa kii lana 210-kii, ilaa shirkii labaad ee Khaatumo, intaa waxaynu u soo maraynay maantana wayna hor taalla. Maxay tahay? Waa gubannimo, waa guul, waa xorriyad iyo annaga oo amarkeenna gacanteenna ku qabsanna, cid kalena aanu daba fadhiisan. Waxaynu kaloo dadaal ugu jirnay muddadaa kooban, 4 sano, 5 sano, 2da sano iyo markaan Khaatumo dhisnay, waxaa weeye inaynu horumar helno. Horumarkii muxuu ku xidhan yahay? Markaa haddaan iskor taago aniga oo reer Taleexna la hadlaya, deegaanka Khaatumo, qowmiyadoo dhanna xasuusinaya, kow, haddaan nabad la helin horumar la heli maayo. Walaalayaalow, nabadda aan gacanta ku dhigno, aan ku dadaalno, aan isu samirno. Ummadda Khaatumo ama qowmiyadda Khaatumona waxaan leeyahay, nabad waxaa lagu helaa waxaan baryo lagu helay, inay iyaduna isku xidhnaato, dalkeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedana difaacato. Waxaan ku boorinayaa, waxaynu nidhi madaxweynaha iyo garaadka iyo hadda seexayimeen laga bilaabo waktiga kan galabta shirkii Khaatumo saddexaad waa furnaaday. Mas-uuliyaddii guddoonkii hore iyo intii la soo halgantay iyo intii oo kale soo dhibaatootay way wareegaysaa mas-uuliyaddaasu maanta. Ergada markaa waxaan leeyahay, intaan ismaqlayno iyo inta codkaygu gaadhayaba, waxaan ka baxaynaa dowlad ku meel gaara oo wax rasmigaan u gudbayna. Maamulka iyo dowladda rasmigaan doonayna inaynu u gudubno. Haddii qaarkano markii hore lagu eedeynayay inaanan ka bogan, inaanan gondaha iska taagin, horay marka yaan idin dhaafi male, beri cid kale ku eedayn kartaan idinka idinta. Waxaan filayaa inaan waktina u heli doono, hadday ergada tahay, hadday golayaasha tahay, hadday golaha magaciisa halkan uu kaga hadlayo jiitan ama golaha fulinta la yidhaahdo. Marxuumkii ka baxayna hadda garaadku ina xasuusiyey, naxariistana Allaha siiyo. Waxaa weeye inaynu dhammaanteen ogaano Adduunku muxuu noo caawin waayey? Adduunku muxuu noo tari waayey? Maanta waxay ahayd inay dowladda nala soo raacaan wafdi ka socda dowladda Turkiga. Intaasaan idinla sheergaraynaya. Waxay ahayd inay magaalada tan iyo agaga Khaatumo oo dhanna ku wareegaan meeshii waxqabad loo samaynayo. Waxaan leeyahay maskaxdii baynu ka xorownay, intii kalena waa inoo dhiman tahay. Dadka iyo tamarta iyo aynu ka sugaynaa adduunka marka quraan hananaynaa waa goorma? Markaa dalkeena ka talina wey. Marka aynaan cid kale u daba fadhiyin, maxaan idhahdaa, amuuraheenna aynaan cid kale u adeegsanayn wey. Waa ku soo noqon doonaa, waa idin salaamayaa. Weliba anigu gaas iyo guuto kii lagu sheegay waa hablaha iyo hooyooyinka Khaatumo. Idinkuu baana dhaqaajiya, idinkaanu idinku dhisannahay, idinkaanu idiin mahad celinaynaa.
Wada arrinki doonaa, waynu wada tashan doonaa, waynu wada sheekaysan doonaa, waynu isku dhegdhegi doonaa insha Allah. Kalgacayl weyn iyo farxad iyo midido qurux badan baa aniga maanta ii muuqata. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado, iyadoo kooban sidaan idiin sheegay waan isu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, golaha dhaqanka iyo golaha xukuumadda. Ilmadeerayaal, anigu meel dheer baan ka imi ilaa maanta, ilaa maalintii inaan naftayda ka hadlo maanta ma doonayo, laakiinse waxaan doonayaa inaynu isfahanno oo isbaranno oo aad garataan waxana wada annaka iyo waxa idin wada iyo waxaynu doonayno. Waad garanaysaa, laakiinse inaynu had iyo goor xusuusnaano. Waxaynu doonaynaa, sida Cali Ciise iminka ka dhawaajiyey, inaynu inaku hawlaheenna iyo degaanadeenna iyo dalkeenna aynu gacanta ku qabsano. Dadka bidix iyo midigna ka jira midna inama mateli karo. Innakaa ka taariikh weyn, innakaa ka xoolo badan, innakaa ka dhul ballaaran, innakaa ka dadnimo badan, innakaa ka murti badan, innakaa ka aftahansan, innakaa ka taariikh weyn. East Africa taariikhda ugu weyn waa halkan. Waxa dib inoo celiyey qof kastaba uu garanaya, carruurtuna xitaa way garanaysaa. Innakaa dib isu celinay, innakaa isyasnay, innakaa reero kale aqalkooda u xaadxaadnay. War miyaan farxumahay waxaasi? Waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa. Waan ku aqaanaa hablaha, waan ku aqaanaa hablaha. Waynu ka baxaynaa, Ilaahay idinkii waynu ka baxaynaa. Waana hubaa, shakiga kagama jiro, igama jiro. Waan ogahay inaynu arrintaa aynu ka baxayno, idinkuna waad ogtihiin. Dowladaha adduunka ugu waaweyn ayaa dad sideenaasoo kale waxba ka qaadi waayey. 40 sannadood, 60 sannadood, 10 sannadood wax kasta ku shubay, gubay, maxay ololiyey, dhirtii gubay, dhulkii gubay, dadkii xaaqay, waxbay ka qaadi waayeen. Iyagoo farabadan oo ceebaysan oo taariikhda meel foolxumaa kaga yaala ayay dib uga noqdeen. Odayaasha waan ka xishoonayaa, raalliga xaggaasaan u jeesanayaa. Ilma adeerayaal, annagu haddaanu dumarka Dhulbaante nahay, sharaf iyo hablaha Khaatumo waa run. Haddaanu nahay hablaha Khaatumo, raalliga ahada, waqti bay qaadanaysaa, meel fogna waa ka imi. Waan jecelahay dadka walaalaheena waxinala wadaaga iyo kuwo kaleba inaynu maxay wax ku darsano, waayo inagu waxay nahay midnimada Soomaaliya, sharaf iyo ciso iyo dadka cid kasta inaynu la noolaan karno, caalamku wuu ogyahay. Maxaan lahaa? Waan ilaaway kelmadda. Hablaha, haddaanu nahay hablaha reer Khaatumo, sharaf iyo cisiye iyo sharaf baanu adduunka caalamkiisa kaga noolaa. Waxa iminka dhulka lagu dhuftay waa arrinteenna, waana ka bixi doonaa. Anigu waxaan ka socdaa, hadalka waan soo koobayaa, waxaan Dibadda, khusuusan hablaha dalladda, waa hablaha birdaha idin dhisay, waa hablaha musqusha idin qoray, idin qoday, waa hablaha idinla shaqeeya habeen iyo maalin. Wallaahi alcadiimina mar baana 3 bilood baan mar seexan, markaasaanu kulligayo wada raamaysanay annagoo guryaha iyagii joogna.
صلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، madasha waa salaamayaa oo ay guuto koowaad u horeyso. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u mahadnaqaynaa xukuumadda oo madaxweynuhu u horeeyo inay nagu soo simeen, la soo gaarsiiyeen wixii aanu u dhiibanay ee golahan uga dhiibanay, inay nagu soo simeenoo maanta leeyihiin waa taa ha laga tashado, ha la dhabeeyo. Waana uga mahad celinaynaa inayana lahayn waktigu ma habboono iyo shirka dib ha loo dhiga iyo wakti ha naloo kordhiyo sidii maamulada lagu yaqaanay. Aad iyo aad baan uga xukuumadda uga mahad celinaynaa. Golaha G11 haddeer waa G10 oo uu u mudan yahay marxuumkii Maxamed Faarax, Maxamed Buraale Faarax, isagoo u dadaalaya, u shaqaynaya, u maqan, u taagan. Aan filayo markii nabarkii u dhintay ee uu ku dhacay inuu ka fakerayay arrinta Khaatumo. Waa u mahad celinaya isagana, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Golaha sare dhaqanka haba iga ahaato, maxay oran jiri, muxuu yidhi Maxamed Cabdi Xaashi, hiilba ha iga ahaatee, oo raantii hawshan inteeda badan qabtay, midnimada tolka hayay, Khaatumo isku hayay, geed walba oo looga baahda u taagnaa, khataro badan u galay, iyana khayr Allaha siiyo, jasaakum Allahu khayra jaza. Golayaasha haddaan ka soo gudbo, deegaankan Taleex oo aynu garanayno inta la dul fadhiyey, oo aynu garanayno sidii ay ugu dagaalameen, ugu shahiideen, ugu dulqaateen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka soo gaaray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay cawilkeeda ha idin siiyo, Cawil celinteeda Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo. Waa dareemi karaynaa oo Khaatumo intii ugu wacnayd iyo intii ugu xumayd xarunteeday timid. Weli reer Taleex oo cabanaya, weli reer Taleex oo le cad iyo ciddi baana lagu dilay, soo dhoweyn iyo marxabayn iyo wanaajin mooyaane wax xun laydinkama haye, wax xun Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Maanta ujeeddadeennu, hadal intiisa badane way inoo harsan tahay. Maanta ujeeddadeennu waxa weeye intaa madaxweynuhu sheegay, maalintan uu sheegay, amintan uu sheegay, sidan uu u sheegay ayaa shirku inoogu furan yahay. Shirweynihii saddexaad ee Khaatumo 3, shirweynihii muddada faraha badan la sugayey, shirweynihii muddo fara badane dad fara badan ay dhaqaalo badan iyo dadaal badan ku bixiyeen, wax ka galay annagoo aan garanayn inay ishortaagaan, maanta waa uu furan yahay. Ishii bugta ay ku bikaacso. Ilaah baa mahaddaa leh. Guulna waa uu ku dhammaan doonaa, guul iyo gobonnimona waa uu ku dhammaan doonaa. Hawl badan baa ina hor taalla, danteeniiyoo dhan yaynu ka tashan doonaa, yaa la sahlan. Ergada waxaan u sheegayaa iyo beelaha ku midoobay Khaatumo, jaaniska aad haysataa waa inta aad shirka joogtaan, cidda aad wax u dhiibataan. Muxuu yidhi wiilka walaasaa kuu keeno waa nasiibkaa, wiilka walaasaa kuu keento Nasiibka ciddaad wax u dhiibataan bay ku xidhnaan doontaa waxa aad heli doontaan. Maanta aad leedihiin jaaniskaa, maanta ha dayicina. Maanta aad leedihiin jaaniskaa, maanta ka faa'iidaysta. Cidda aad u dhiiban doontaan aada uga fakara. Waxa dhintada idiin noqon doona iyo dastuurka aad samaysan doontaan iyo awoodaha aad golayaasha u kala samayn doontaan aada uga fakara, aada uga fakara, aada u dhuuxa, ugu gundadega, talo wanaagsan gaara. Talada maanta halkan lagu gaaro ama isitimaanada soo socda aynu ku gaadhno, yaa inaguna aynu ku noolaan doonaa, carruurteennuna inaga dhexli doontaa. Yaan laga degdegin, yaan laga degdegin, insha Allahu tacaala. Hawl golaha sare ee dhaqanka u gaar ahayd oo hawsha nabadgelyada ah, sitimaanadii soo socday hawshaanu ku mashquulsanayn taasay ahayd. Shirkuna wuu hakanayay marba mar ka dambaysay. Guddiyo isdabajooga loo qabanayay, ama ha noqoto xaaladda dejinteeda ama ha noqoto guddi rasmiya oo gacanta ku haya. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan golayaasha iyo shacabweynaha reer Khaatumo guddiga nabadaynta beelaha walaalaha ah in lala shaqeeyo, in wixii talo ah, wixii tamar ah, wixii taageero ah, insha Allahu tacaala lagu kaabo hawshaa muhiimka inoo ah siday u soo dhammaan lahayd. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa walaalaheennaa inuu nabad iyo wanaag u dhex dhigo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa oo weydiisanaynaa oo si addoonnimo ay ku jirto aynu ku weydiisanaynaa shirkan inuu gool inooga yeelo, inuu inoo barakeeyo, inuu inooga soo saaro talo wanaagsan oo aynu ku tamaraysanno. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Khaatumo dhaqaaqdayo tashigii dhidibka loo taagiye, dhismeedii aqoon lagu hirgeli dhagax dhigeediye, dheelina hadeer kama boqdiyo dhuuri soo kacaye, dhammii taleexiyaalkan gaalka ugu dhaartay, dhabbihii intaan sii marayo dhirihii egeegay, berdihii intiiyaan dhunkaday dhaalkii lagaadiya.